Laabtay halkii hoose laga guur. War dadka masaakiinta ha la fiiriyo.
Sanadihii u dambeeyey suuqyada Puntland waxaa baaxaadegayay doolarka oo maanta suuqyada sarifka ka maraya 41,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Shacabka haysta ganacsiyada kala duwan ayaa sheegay in markii ugu dambeysay ee uu doolarku heerkan gaaro ay ahayd 2007. Ganacsatada u badan hooyooyinka danyarta ah ee ku ganacsada suuqyada, gaadiidleyda iyo sariflayaasha ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sare u kaca shilinka Soomaaliga. Sidoo kalena waxa ay shacabka cashuur bixiyaasha ka cabanayaan in dowladdu diiday inay shilinka Soomaaliga ku qaadaan canshuurta, waxayna baaq usoo jeediyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka codsaday inuu soo farageliyo go'aanana ka soo saaro arrinta doolarka oo sare usii kacaya.
Waxaan baaq u diray dowladda Puntland, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, khaasan wasiirka maaliyadda. Waddanka waa lagu baaba'ay. Doolarkii wuxuu marayaa 5 malyan. Waxa weeye dadkii waa masaakiin, albaabadii baa la xirtay, xaaladdii waa nagu adkaatay, aad iyo aad iyo aad baa loo dhibaataysan yahay. Waxaan leeyahay dadka hoos ha loo eego.
Madaxweynaha Puntland waxaanu leenahay doolarka sidii madaxweynayaashii hore sixirka markii uu noocaas oo kale noqdo ama 4 milyan gaaro meel bay joojin jireen, halkaana wax ka dhaqaajin karaa ma jirin. Waxaanu ka codsanaynaa inuu doolarka sixir u gooyo. Maalintii isaga la doortay doolarku wuxuu ahaa 3,200,000, haddana wuxuu marayaa 4,200,000.
Sixir bararku hooyo waa 100% weeye. Annagu wax alla waxaan gadano doolar baanu ku gadanaa oo nala ka siiyaa. Doolarkii kaashkii waa nala ku diiday, namana soo galo. Maciishada kiilada yaanyada $50 bay maraysaa, kiilada basale 45 bay maraysaa, kiilada yaanyada ahayd waxay maraysaa 30 iyo saa'id bay maraysaa. Kaashkiina waxba nala kagama qaato, waxaa nala ka gataana waa kaash, ma garatay? Hilib lama goyn karo, caana lama goyn karo, bariis lama goyn karo, wax la goyn kara ma jiro. Maciishada oo dhan waa nagu shidan tahay. Guri lama kiraysan karo, ilmihii waa nala ku soo ceyriyey, guryihii kiradii waa nala ku soo ceyriyey, wax walba waa nala ku soo ceyriyey. Waxaasna waxaa keenaya doolar baa keenaya. Dacwaanu ka dowladdan dacwownay oo dadweynahan dacwona oo wixii wax yaqaan baan dacwowna. Doolarku 41 buu marayaa, gacantii dambe lagaaba qabsan maayo, 41 iyo 42 buu marayaa.
Waxa weeyaan waxa sarifku xilli uu gaaray ilaa 2007dii buu gaaray xilliga 4 milyan. Waxa weeyaan madaxweyne kordhiye oo hadda ninka la yidhaahdo madaxweynaha Deni kamaba hadlinba sidaa sixir bara kamaba hadlinba innaba. Hadda taa waxaan kusii eedaynaynaa madaxweynaha inuusan sarifka ka hadlin oo macnaha shacabka dantiisaba ku hadlinba. Waxaan u gudbinaynaa in madaxweynuhu soo galo oo macnaha sarifka meel la keeno.
Anugu waxaan ahay geele, maamooyinka geela qalaan ka mid ahay. Geela waxaa nolol ku soo fasaxaa 37 milyan, waxaasna heerkaasna doolarkaana gaarsiiyey. Hashii waxay nagu goysaa 8 milyan bay hashii nagu jirtaa. Waxa weeye cabashadeena ma haysano, xitaa wax deynta aanu ugu gurmano dhar deynta naga bixiya ma haysano. Dowladdu waxay madaa xoogaa inay hurido. Dee waxaan doonaynaa doolarka in sida nolol ku dhaamo, in masaakiinta hoos loo fiiriyo, in adduunka la fiiriyo, in waxa weye dadku waxa weye dadka macluul buu u dhintay. Subaxdii oo dhan dad masaakiina waxaanu siinaynaa suugo, waxay ku leeyihin waan baktinay. Waxa weeye dhib baa adduunka ka jira, khalkhal baa ka jira. 42 milyan doolarka maraya makulata hooyo adan ku weydiinay in masaakiina nooshahay. Waan dirnay baaqyo badan baan dirnay, howlo badan baan ka hadalay, alaanaa noolama soo jawaabin.
Sarifku waynu aragnaa nin waliba nin bakhaar haysta iyo nin qudrad haysta iyo nin bir haystaba iyo nin dawladda ku jiraba sidaa arrinta uu saameeyey dhulkan uu ku yahay waynu aragnaa. Waana gobolladoo dhan dee wax Garowe qura maaha ku saabsan. Annagana dhibaatu nagu hayaayo. Saaka haddaanu ku qabsanno 3,800,000, berri baa waxaa la odhanayaa 3,900,000. Halkaa boqolka annagu hoos baanu nahay.
Lacagta Soomaaliga oo aanu qaadno 5,000 iyo 6,000 iyo 7,000 iyo wax noocaasa baanu ururinaa, dadka aanu u shaqayno ka qaadnaa. Lacagtaasu haddii ay urudho adeegyada oo dhan waxaa lagu bixiyaa annagu doolar. Bakhaarka waxaa la geeyaa doolar, waxbarashada waxaa la geeyaa doolar, dugsiga waxaa la geeyaa doolar, biyaha waxaa la geeyaa doolar, korontada waxaa la geeyaa doolar. Dowladdiiba ankee aan kaashkii ogolayna waxay rabaaneen markii ay cashuuraha kaa qaadiyaan inaadan kaash u geyna aad doolar siisay. Doolarkiina marba meel buu ahaan jiray, laakiin marka haddeera wuxuu marayaa meel khatara. Wax kasta oo aanu soo shaqayno wixii waxba wuxuu noqday waxaan anfacayn.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.